Waxaad tiri waxaan ahay beesha Jareer Weyne, soo maaha?
Aabaa.
Jareer Weyn yaad ka tahaa?
Degiina qolo la dhaho.
Dagiine. Sunna Jiif, Sunna Jiif gobolkeebay ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay Puntland.
Haye, magaaladee u dhow?
Waxay u dhowdahay Qardho iyo waxay u dhexaysaa Garawe.
Qardho iyo Garow way u dhexaysaa.
Haa.
Garow way u dhowdahay. Sunna Jiif goormaa tagtay?
Baay, 3 bilood ka horan tagay.
3
In badan ma degi, in badan ma joogi.
Haye.
3da bilood ka horna markii u horeysay dhardhaqid iyo waxbaan u aaday. Markii ku xigtayna ninkii qabay oo markaas annagoo kala tagnay aan halkan kaga tegay, waxaan kaga tegay oon degnayn markii hore magaalada laleeyahay Garawe yaan kaga tegay. Ciyaalkeygii iyo anigiiba meeshaas ayadaan haddeer joognaan ku suganahay. Waxaan ku laabtana waa waaye. Islaan lacag igu lahaydna way i raadsanaysay oo dhowr biloodba way i raadinaysaa oo Garaway joogtaa.
Waxaasoo dhan waa
Ninkaygaasna waxaa weeyaan qolo la dhaho Reer Ciise.
Reer Ciise, Jareer Weyne.
Haa.
Jareer Weyn, Reer Ciise ah. Adkaata baasha.
Haa.
Haye, marka adiga ninkaagu markii ugu horreysay xaggaad deganaydeen?
Marka ugu horeysa Garow waan deganayn.
Garowe meeqa sanaa deganaydeen?
Dhowr sanaan degnayn, ilaa iyo adigu waxaan deganayn 9 sano. Ilmihii iigu dhashay baaba 8 iyo bar iyo meelahaa degan aa dhalan.
Haa, ilmihii kugu dhashay. Haye, marka maxaa Garowe idinka raray?
Aniga nafteeda dhardhaqid iyo wax u aadaan ku yiri, gabdhahan dhar usoo dhaqaayay, gabaran Garowe iska baranaan dhar usoo dhaqaayo aad.
Garowe intaad ka tagtay baad gaari raacday oo waxaad dhar dhaqo u aaday Sunna Jiif.
Haa.
Haye, markaad gabadhii u dhaqday maxaa dhacay? Gaadhiga dib umaad raacin?
May baay, may, waa isqaadi waayey. Gabadhii baan cabaar aan waxoogoo la joogayoo xaafadaha dariskeedii waxbaan haddana macbiilo la noqday. Kuwii baan wax u qaqabanayay oon wax dhar u dhaqayay. Hadeertana dadkii waxoogoo waa iska suuq xumo oo dharkii iyo wixii waan waayey. Meesha nolol maaleysigii wixii aan iskaga noolaa armay Garow kula dhaantaabaan islahaa. Hadeertana wixii waa is soo gabtay.
Sidee caruurtaadii iyo ninkaagii isku hesheen markaad halkaa dhardhaqo u fadhiisatay, iyagina aad Garowe uga tagtay?
Maya, ciyaalka marka hore kama tegin baayo. Caruurta hawadooda iyo haddaa laba neef iyo waxaa lagu siiyo oo lagu caawiyay, caruurtaad meesha ku korsan doonto. Marka horeba markay meeshaan iga kaxaynaysa gabadha, dayacaygii daruuftayda ogeed aragtay.
Yay ahayd gabadhaa ku kaxaysay ku rartay?
Gabadha waa Ciise Maxamuud baa, Ciise Maxamuud weeyaan.
Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud hadda Tuna Jiif bay degan tahay miyaa? Magaceed maxaa la dhahaa?
Haa, baa Ciise Maxamuud.
Maxaa la dhahaa?
Ayaan baa la dhahaa, Ayaan.
Ayaan. Ha, maxay haysataa iyadu? Ma business, ma ganacsi bay ku haysataa meesha?
Haa, kabar jaad bay gadataa, koley jaad bay gadataa, ganacsi weyn ma ku arkin.
Haa, xaggaad degtay markaa toddobadii carruura? Xaggaad la degtay? Ma gabadhii baad la seexatay gurigeedii?
Maya, guri bay siisay oo hooyadaad lahaan jirtay. Marka gurigiibaa cabaar buu jiraa, xataa ma dhawo. Guri bay siisay, gurigii baan iska deganayn. Maasha Allah, meesha waxoogoo bil adigoo si fiican baan gabdhihii ay marka horeba ii kaxaysaan isku baranay oo naaga soo shaqaynayay. Haddeer maxay ahaday, ilaa iyo intaan haddeer ka umulay 2 bilood ilaa iyo xilligaanaan ku dhahay gabdhihii xataa shaqadii maskax mise niyad aan ugu aadaan laahay, waayo xanuuno badanna waa maray. Ilmihiina waa iga kala hari laayihiin, ilaa tii yareed baa iga xanuunsan.
Dilay miyaanu isagu halkan ku keenin?
Macnaha baa saas ma aha. Waxanaa dantii ninkii intuu iga cararay dantii hayse waa waxa halka ay geeyaan ku yidhi maahine. Haddaa meeshaa la tegi lahay wax fiican ay ahaan lahayd, dadka meesha jooga muslimiintaas le la qaban lahaayeen. Waa laga ogyahay, ilkahaas xataa waa iga jebiyey.
Saa dheh, bal saa dheh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray aftulaaq daraya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Laa xawla walaa quwwata. Ma isagaasaa afka kuu dumiyey?
Haa wallaahi, wakaa dadka dhan waa ogyihiin.
Muxuu kugu dhuftay?
Feer iyo haraanti.
Waaba criminalkaasi, waaba criminal. Haye, ninku dad hore ma soo dilay mise adun buu kugu dilma?
Gabadhu way ooynaysaa, gabadhu way ooynaysaa.
Ah, ma waxaan la ooyin ba afkiiba dumiye. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. So, iska nafis bal, iska nafis. Ah yaa afdilaaq buu ka dhigay inanti. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Fiiri, ninku dad hore ma kuu sheegay? Dad hore ma soo dilay? Ninku waa nin dilaaye.
May baay, dadka hore ani kuma arkin, mana la ii sheegin inuu dad hore dilay.
Ninku waaba nin dilaaye, inuu adiga may dad baa kaa horreeyey. Weligaa intaad isqabteen ma kugu yidhi dad baan dilay? Ila ninku hadduu saa kalena laayi.
May. May, ima dhihin ba.
Haye, waa goorma goorta ku dilay?
Waa maalinkan kala tagayna ilmaha hadeer aan umusha laa aan kuu sheegayo labada bilood dhalan baa marka aan uur 7 bilooda lalahay.
Haye, ma markaad uurka 7da bilood lahayd buu ma hirdi baa miyuu ku hirdiyey?
May, waa feer baayo.
Ah, inaa lillah, feer buu afkaaga dhuftay. Bishintana ma isagaa ku qarxiyey halkan dhexe?
May, tan waa calaamad Ilaah oo ii samaysa.
Abuurta Ilaahay taasi. Haa, waxaan moodaya inay kala dilaacdo. Haye, iminka xaguu joogaa ninkii marka? Halkuu
Maxaa lagu dilay? Maxay samaysay iyada?
Maxaad samaysay markii lagu dilay?
Boowa, marka horeba anigu marka horeba waxaan isku dagaalnay oo islaamka oo dhan ay ogaayeen oo qofkii aslaan oo na dhex galay uu markhaati ka ahaa, mar waliba biil unbay ahayd iyo ilmaha usoo shaqey, ilmaha u istaag, edabdaraa kaa badatay aan kaa jiifan u yiri. Habeenkuu garaabihii jaad meelaha kasoo aruursada u cunay, asoo hurdaan kiciyey. Kicistaan kicinayayba maba iga hadalsiininba, waa igu qadqaaday xataa madaxa meelahaas hadeerta hadeer adiga gabdhaha bas haddaad soo hartaan waa ku tusi karaa oo gabdhaha bas.
Adigu ma dagaalantay mise waa istaagtay markii lagu dilayay?
May baaye, may. Aniga markaasaydaba waaba dawaqay, xaamilan ahaa, waa dawaqay. Marka markii yadda u horreysa oo igu dhacaysa basaan ogaa. Markaan soo kacayna waxaa soo kacay iyadoo gabdho kale iyo wiilal ila joogaanoo ilkihiiba iga soo wada baxeen. Waa meesha waxaa iga maqan waa labo.
Haa, waa laba. Caku naago siday isu leeyihiin wad nin naaguhu ninka iyagaa ka adaga. Waxaa ku jira jin odhanaya ninku waa ku dilay, istaag, nabarkii wuu kugu dhacay, waa dawaqday. Maxay haytay, haddaad wax kusii dhufato wuu kugu tuman. Shaydaan jin fulaya baa naagaha ku jira. Wallaahi bilaahi tala, waxaan ogay naagu hadday nimanka iska celinayeen iyagu tumi lahaayeen, laakiin jinka naagaha ku jiraa fulaya. Waxbaa odhanaya kalsooni daro, waxbaa odhanaya wuu ka adag yahay. Waa yahay, ninkii hadda xaguu joogaa?
Meeshaasuu joogaa wallaahi kuma dhihi kara. Haddaan meel ku ogahay sharciga islaamkan ka dawceyn lahaa, maxkamadahan geysan lahay. Meeshaasuu joogaa ma dhihi kari. Xataa xaquuq islaamiyada waan la wareegsan lahaa, waan geyn lahaa si uu caruurta mise igu biilo mise horta iyada dhaqan iyo qabid ma taale, ilkahaygaas igu soo xira. Wadada haddaan maraayo xataa wallaahi maryaha saas aan ku socda. Marka deedna haddii ilkahaygaas laiga qaadi lahaa ama maxay ahday ilmahaas biilkooga meel laiga saari lahaa, xataa wax weyn ii ahaan lahayd.
Haye, reerkoodii mee? Walaalo iyo eedooyin iyo adeero iyo dad ma leeyahay?
Nin adeerkiisa basaa jooga oo isaga Garowe hadeer ku nool. Kaana hadeer haddaan ku oo telefoonkiisa ku siiyo xataa waxaa walaalay anu ninkaa afaarihiisa iyo baxarkiisa waa ku daalay, reerkaas waan ka dhex baxay. Adeerka run u yaho, adeer run ah uma aha.
Haye.
Riisa waryaa.
Markii hore muxuu kaaga shaqayn jiray isagu? Muxuu qaban jiray Garowe markaad joogtay?
Shaqa dhagaxda baa, shaqa dhagaxda, shaqaalu ahaa, shamiindada iyo waxaasuu qasaya.
Ha, guryaha u dhisayay?
Ah.
Lama hurdaa baayo?
Maya, waa hadlayaa.
Asma codkaaga u gaabto.
Haa, anaa sameecadda gacanta
Soo dhawo.
Waa dhawa baaya macanta, maasha.
Caruurtaada kale yay yihiin? Ninka ilan dhawaan baa isguursateen.
May, dhawaan isma guursana baaya, waa isku hal ruux un, caruur laba caruurood ma lihi.
Meeqa way caruurtaa u dhashay?
Abaay, waa sideed ilmaha umushaa, sideed ku ah, laakiin maxay ahayd waaweynka waa toddobo.
Ninkan adiga wuu kaa yaryahay abaaye, waqtigaad guursatayna hadda informationkii la iisoo diray ma fahanti. Caruurta kaleetana nin kalaad u dhashay, sawaraa fahantay maaha?
Isaguna nin garaaj ka shaqeeya weeyaan, sax? Dhismayaashana ka shaqeeya, sax? Bulkeetiyada, garaash, adigu waa baalamoya, waa waxii uu rabo ayuu ka shaqeeya, sax? Okay, waaya. Bal ii waran, bal xaqiiqda dhabta ah ka hadal.
May baayo, may.
Caruurtaada kale ee sideedda ah, caruurtaada kale asaga waxaa u dhashay tanaad hadda dhashay iyo laba yaryar. Sawaraa garatay maaha? Inta kaleeta aabahood waa gooni, ma fahantay? Mana uusan dhalin, ma garatay? Okay, waayahay, runta ku rafo, bal warkana sii.
May baayo macaanto.
Annagu horta deynka ma bixino, qofna deynka ma bixino, ma garat? Bangina ma nihin. Aday deyntaa kuu taallaa, ninkaad u qaaday ha kaa bixiyo. Waa kaasa taa midaasan kale. Bal ku soco marka, warkaysii.
Baaya, ana haddaan warka ku siiyey sas, ana Ilaahay la ogyaan kuu sheegaya. Ana ilma aan dhalay mise haddii xataa afar qabiilood yihiin, aniga wixii aan ahaan kuu sheegay waa kuu sheegi lahay, mise idinkoo dhan waa nii sheegi lahay. Walaalay, aniga ilmahaygaas halkaas aabbo waaye, aabbo kalena ma ogi, dhagaxaas ma ogi, haddana shaqo kale kuma ogeyn, aniga mana ku ogiyahay haddeerta weli ilaa xilligaanayto. Horta xilligii ugu dambeysay 3 bilood ka hor waa, mana sheegi kara ani xilligan wuxuu ku sugan yahay. Ees aan intaan wada dhaqmayn xaaraan bay ka tahay. Dhagaxa ma ogi, shaqo kale aanu kuma arkin, walaalay.
Iskama u sheegta markii uu ku dilay waa in la dilay baa leedahay?
Haa, waa u sheegay, waa u sheegay. Ninkii xilligii lasoo qaban lahaa.
Rifeertadaadii aawe? Iisug, rifeertadii aawe?
Haddee xilligii lasoo qaban lahaa askarta isoo raaceen, rafeeta aan liima soo sameynin ee xilligii liisoo raacay oo liiga qoray.
Waayo. Abaayo, u kaadi, faham waxaan ku iraada bis, iiga jawaab. Fiiri, meeshan Puntland baa la yiraahdaa. Gabadha kula hadlaysana waa anigu reer Sunajiif baan iyo Dangoroyo sawira fahantama, arigaa ku raaci jiray.
Sax.
Ma garat? Waxaan kuu sheegaa, meeshaan Puntland baa la yiraahdaa, meesha Xamar iyo degmadii buu ahayd iyo kanuu ka baxay iyo ma ahan. Xaq waxaa u leedahay booliiska markaa tagtay, dhakhtarka tagtay, inuu rifeertada gacanta kaa saaro. Bal ii waran, anigu ii sheeg nabarka kugu yaala aad tiri ilkuhu iga riday, rifeertadiisina tus.
Haddaba baaya ani aan
Silka ka waalanaya.
Day baaya.
Walaahi ku socbaayo.
Caadi waa Caadi fiiri.
Way, naag baa halkeer imaagayse.
Ka jiid, ka jiid, ka jiid.
Naag baa imaagayse.
Kaala hadlo oon runta kuu sheego, aniga dawcadii ma tagay oo xilliga Ilaahay isoo nabdaadiyey oo Islaamka biyaha igu shubeen oo biyaha i waraabiyaan. Aniga markaan dawcadii tagay, xilliga askartii soo raacday, saddex wiilood aa laigu soo daray iyo maxay ahaday dhugdhugley. Xilligii la igu soo daro oo la ii keenay oo la yimid xaafadii oo xaafadaha la galay, waan waayaan ku iri, cir iyo dhul meelan u doonin ma laha. Xataa xilligii qofkii arka xataa waxay gaadhay in la dhaho qofkii arko markii meel aad ku ogaato meel ku aragtidna soo wac. Ilaa xilligan aanay dhab masaarin.
Maya, haddii saldhigga bari haddii aad ninka geysay oo saldhigga bari obigam ku jiraa ninka?
Haa, waa ku jiraa. Oobiga waa laga qoray, dhibkaygaa la qoray, misena hor usoo xiraa la yiri, misena waa la waayay. Xilligii la ii xir lahay waa la waayay.
Laakiin adiga markuu oobiga ku yiraahday, hadda anigu waa arki karaa followed you for one day only, maalin keliya ay follow garaysan tahay adiga qolkan follow garaysay. Marka wax badan dhegeyso, wax badan baadan joogin, qof baa ku soo keen qof fiiri, Saafi, dhegeyso, inaad rabto qof run sheegaysa oo Ilaahay ka baqaysaa tahay. Waa caadi, dhib ma lahan. Wuxuu Ilaahay horta kuu qoray ama kuu qadaray horta ku sare kaa weeyi, ma fahanta? Ama meeshaas maanta adoo Ilaahay hadduu ku qorayna meeshan wax ka heshid oo ummadda wax ku siiyaan, Ilaahay baa ummadda kuu khasbaya, ma fahanta?
Insha Allah bo.
Iyagoo Ilaahay marka adiga qofka ku keenay waa qofkee?
Wallaahi xaaram caleeg, wallaahi bilaa tallaahi bil khayr barakaysanaan ku jirnaa. Wallaahi inaan been kuu sheegayn, cidna ima keenin telefoonka haddeerta waaga baryana waayo. Waxa haddeer aan ku soo qabsado oo xataa kusoo falogoraystay waa waagan baryo. Haddeer dhowaad i qabanaysay xataa lewa ma ogiye, shalay iyo saaka aroorta xataa ma ahayn.
Maya, haade maya, no, 24 hours qof bay follow garaysan tahay. Marka gabadhii shalay oo deynta laga bixinayay kaarkeediina waa wadataayo, waa isticmaalaysaayo, waa iswacdeen miya?
May bo, kaarkan anaa iskale aad u fiiri bo.
Adiga Gabadha deynta kugu leh soo ma ahan gabar Ciise Maxamuud ah?
Gabadha ani qoladaas horta kuma dhihi karo kowdha oo darka qoolamaadka dadka dhahmiyi.
Laakiin maxay waxay kugu leedahay waa maxay?
Ani hadda laba soonkan haddeer naga dhaafayay soonkiisii yaan gabadhaasayda kasoo qaatay raashin iyo dhar aan kasoo qaatay soonkan haddeer na dhaafay soonkiisii.
Gabadhu dharka garabkay u saaran tahay oo way wareejisaay oo kaamamka inagu yimaadaan, soo ma?
May bo, meel bay degan tahay, xaafad bay degan tahay noogu tago.
Xaafadee bay degan tahay?
Shaariqo xaafad la dhahay degan tahay.
Shaariqa ka xagee?
Haddee walaalow, shaariqa laamiga markii la fuulo, meel bidix markii loo leexdo, meel rugsan ku qoranta oo hilib lagu gadgado, meeshaas le luuqas le noogu tagnay.
Rugsan soo maahan dhankii hotelkan bixin agtiisa ah, meesha moolka u dhow, soo maaha, oo hilibka lagu qalo?
Hilib baa lagu gadaayo aniga maalinkii aan aadahay.
Hoteelka Bixin oo wadada Shaariqa ku yaala agtiisa, soo maaha?
Hotel inay udhowda in kale ma aqaanay, aaga ada shaariqalay deganta gabadha, shaariqan ku hubaa.
Okay, marka adiga haddeertan waxaa rabtaa inay waxba se u kala horeeyaan, inay horta bal ninka nambarkiisa bal horta ina Maxamed kaale ama iska daa ina Maxamed, Nuskafe baa garab joogtee, ii sheeg nambarka Nuskafe.